Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka jira arrinta ku aadan in Luis Diaz uu iska diido kubiiritaanka Barcelona uuna doortay inuu ku biiro kooxda Bayern Munich. Maxaa hadalkaasi ka jira? Marumba mise maxay ka qorayaan caawa majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa? Arsenal oo markaana mid ka mid ah xidigihii laga dulqaadi rabay markaana war weyn oo farxad leh ka heshay. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa United oo shidan, weliba waxay u dhaqaaqeen mid ka mid ah xidigaha ugu hadalheynta badan suuqaani kala iibsiga. Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa iyo mar kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo sax YouTube, subscribe iyo saar, dhinaca Facebook follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo suuqii caawa maxaa laga qorayaa suuqa Barcelona aan ku bilaabo. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxaa maanta suuqa soo galay war weyn oo ah in Luis Diaz oo diiday kubiiritaanka Barcelona uuna doortay kubiiritaanka Bayern Munich. Hadalkaasi maxaa ka jira markaan asla fiirino? Ugu dambeyn ciyaaryahanka waxaa baryihii ugu dambeeyey ku loolamayay saxiixiisa kooxaha Bayern Munich iyo markaana kooxda Barcelona oo ka kala ciyaara gudaha dalkaasi Spain iyo gudaha dalkaasi Germany, gaar ahaan horyaalada La Liga iyo markaana horyaalada Bundesliga. Marka ciyaaryahanka ma doorashada Bayern doorta ma saxba? Horta ciyaaryahanka hadda sida u badan tahay 99% wadahadal toosa waxaa la furtay kooxda Bayern Munich. Sidoo kale ciyaaryahankan waxay usoo bandhigeen projectigoodii, mashruucooda ku aadan xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Si lamid a ciyaaryahanka waxay usoo bandhigeen mushaaraad waaliya oo markaana ka badan mushaaraadku hadda ka qaadanayo kooxda Liverpool. Sidoo kale ciyaaryahanka waxay la gaareen heshiiska shakhsiga ayaa laleeyahay. Taasi waxyaabahaas oo idil oo iskugu tagay ayaa loo badinayaa ciyaaryahankan inuu ku biiri karo kooxda Bayern Munich. Waxaa ku dhahay tan koowaad in mushaaraad dheer markaana mushaaraad fara badan la siin doono ciyaaryahankani. Sidoo kale in kooxda Bayern Munich oo wadahadal toosa la furtay ciyaaryahanka, iyo si lamida in ciyaaryahanka ay ka dhaadhiciyeen mashruucoodii, projectigooda ku aadan dhismahooda xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026 kooxda Bayern Munich. Waana sababta loogu badinaya ciyaaryahankani inuu ku biiri karo kooxda markaana Bayern Munich ayaa laleeyahay. Barcelona marka maxaa ka hortaagan tabtay ay maroyaan mise wadada ay maroyaan kooxda Bayern Munich inay ciyaaryahankan u maraan? Kooxda Barcelona waxaa leeyahay ilaa hadda wax dalaba maysan usoo gudbin kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa leeyahay ilaa hadda miiskooda hadalka maysan la fariisanin wakiilka ciyaaryahankani. Sidoo kale maysan u bandhigin mashruucoodii, projectigooda xilciyaareedka dambe. Sidoo kale mushaaraadka ma u bandhigin, qandaraasku saxiixi doono ciyaaryahankan uma bandhigin ayaa leeyahay. Taasi oo ka dhigan marka in Barcelona ciyaaryahankan uu kusoo weecanayo looguna badinayo inuu ku biiri karo kooxda Bayern Munich. Fursadaha ciyaaryahankan lagu dulqaadi karo Barcelona waxaa ka mid ah in Bayern si toosa ula hadasho ciyaaryahankani, wax walba ee ugu baahneed ee markaana u bandhigtay, halka Barcelona ciyaaryahankani ilaa hadda wax wadahadal aysan la furin isaga iyo wakiilkiisa. Marka waxaa leeyahay wax walba ayaa isbedeli karaa. Hadda sida u badan tahay ciyaaryahankani wuxuu ku biiri karaa ayaa leeyahay kooxda Bayern Munich. Marka haddii Diaz waayaan, dooqa Barcelona maxa suuqa ugu yaal? Marka Barcelona waxaa leeyahay isla markiiba waxay aadeen plan B-goodii saddexaad ee suuqani xagaaga, Mark Rashford. Rashford xidigana kuma qanacsana sii joogitaanka Manchester United. Macalin Ruben Amorim lambarkiisa 10aad uu ka qaaday, Cunha ayuu u dhiibay. Sidoo kale suuqa lasoo dhigay, waxaa loo sheegay ciyaaryahankan inuu kooxo kala raadsado. Ciyaaryahankan durbadiiba bagga weyn ee kooxda Instagram Barcelona ayuu follow soo dhahay. Si lamid ah durbadiiba wuxuu bilaabay xiisaha ama jaceylka u qabo kooxda Barcelona inuu soo muujiyo. Mar wax laga weydiiyena yaa ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan, wuxuu dhahay Lamine Yamal. Waana sababaha loogu sii badinaya in ciyaaryahanka markaan uu ku biiri karo kooxda Barcelona. Barcelona waxay rabaan in ciyaaryahankan qaab ama ahaan ugu soo qaataan. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay in mushaaraadkiisa qiimo dhimis uu ku sameeyo. Markii hore ciyaaryahankan Rashford iyo Barcelona waxyaabaha isku fahmi waayeen waxaa ka mid ah dhinaca mushaaraadka, 350,000 oo toddobaadkii ka qaadanaya kooxda United. Ugu dambeyn ciyaaryahankan qiimo dhimis uu ku sameeyey, wuxuuna markaana doortay in mushaaraadkiisa u dhimo si uu markaana Barcelona ugu biiro. Barcelona marka mar walba plan A, plan B, plan 3 ayay markaan lahayn. Plan A-gooda Luis Diaz waay, B-gooda wuxuu ahay Nico Williams, saddexdan waxa uu ahaa Rashford. Haddana waxay u badan tahay ayaa leeyahay Rashford inuu dhaqaaqi doonaan. Manchester United ay wadahadal la fureen. United waxay dheheen ciyaaryahan kala bedelashaa sameyneynaa, kaseedana siiya, Rashford qaata, 20 milyan noogu dara. Barcelona iyo markaana waxay dalabkooda ku aadan arrinta Rashford waxay kasoo cusboonaadaan, waana arki doonaa saaxiibayaal. Suuqa kooxaha kale aan u imaado, City aan ku bilaabo. Suuqeeda maxaa laga qoraya caawa? Ugu dambeyn Nico Gonzalez iyo wakiilkiisa ayaa markaana go'aansaday inay ka tagaan kooxda Manchester United ay markaana raadsadaan kooxa kale.
Gonzales xisaabta ku darso, bishii January 60 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda Porto, waxaana loo arkayay xidiga xasilin kara caqabada ka taagneed kooxda Manchester City dhinaca qadka dhexe. Walow macalin Pep Guardiola ciyaaryahankaasi boos joogta uusan siinin, laakiin hadda waxay caawa warar ku qorayaan Gonzales markaana inuu Pep Guardiola ku dhahay: "Saaxiibow, ani kursiga keedka kuma qanacsaniye, haddii aan line-up isiin karin ifasax, xitaa amaha igu fasax, kooxa kale raadsanaa, koobka adduunkaa soo dhow, waxaa rabaa inaa xulkayga matalo aan markaan u ciyaaro." Nico Gonzalez, saaxiib yaal, maalmahan ugu soo aadan suuqa ayaa lasoo dhigi doonaa, qaab amaha ayaa loo fasaxi doonaa ciyaaryahankani. Waxaa markaana durbadii lala xiriirinayaa kooxdiisii hore ee Porto, iyo si lamid ah waxaa lala xiriirinayaa kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya. Wakiilkiisa ciyaaryahanka iyo Nico Gonzalez waxay markaana isla go'aansadeen ayaa leeyahay inay ka tagaan City ee kooxo kale ee markaana raadsadaan. Isla wararka City haddaan sii firna, saaxiib yaal, suuqa City maxaa ka hortaagan City, saaxiib yaal? Horta waa most ciyaartooy waxa u joogta badan, waa inay ciyaartooydan kala yareysaa ee markaana kala shaandheen ay sameeyaan. Hadda sida Jack Grealish oo kale suuqa lasoo dhigay, Walker waa laga qaatay. Marka waxay rabaan City in ciyaartooydan ay kala shaandheeyaan, ugu dambeyn suuqa qaar la dhigo, qaarna markaana kooxda laga buriyo, si markaana suuqa ay u galaan. Marka waxaa leeyahay hadda waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Livramento oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle. Newcastle xidigana saaka waxay soo dhigeen suuqa kala iibsiga, 50 milyan ayay ku qiimeeyeen. Cityna waa kooxda keliya ee baadigoobeysa ciyaaryahankani. Livramento qudhiisa wuxuu dooranaya kubiiritaanka City, wuxuuna rabaa inuu kusoo biiro kooxda Manchester City. City waxaa leeyahay haddii Nico Gonzalez ay qaab ama ahaan ugu fasaxaan kooxda, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Livramento si markaana dambeedka midig uu ciyaaro xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Hadda waxaa ciyaara garabkaasi midig Matheus Nunes oo markaana ciyaaryahan asalkiisa qad dhexaaya, wallow booskaasi lagu qasbahayo. Cityna maalmaha nagu soo aadan Livramento ay u dhaqaaqi doonaan. Newcastle way aqbaleen in ciyaaryahankaasi la iska iibiyaan, 40 milyan ilaa iyo 50 milyan ay markaana ku qiiminayaan suuqa Cityna. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal maxaa laga qoraya caawa? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibyaal, toddobaadkan nagu soo aadan waxay soo dhammaystiri doonaan arrinta Victor Gyokeres. Ilaa ay maalinta Jimcaha Gyokeres to Arsenal way isku dhammaan doonaan. Laakiin suuqaani, saaxiibyaal, wax walba isbedeli kara, wax walbo ayaa markaan isbedeli kara. Daqiiqad adigoo ku ogeed warka inuu meel u badan yahay ayuu markaana meel kale usoo jeesan karaa. Laakiin Gyokeres 98% Arsenal kalsooni ayay ku qabaan in ciyaaryahankaasi markaana ay soo qaadan karaan. Caawa maxaa ka cusub weli, saaxiibayaal? Wafdi ka socda kooxda Arsenal ayaa maanta gaara ayaa leeyahay duhurnimadii gudaha dalkaasi Bortugiiska si ay usoo afjaraan arrinta ku aadan Gyokeres iyo markaana kooxda Sport Lisbon. Ciyaaryahankii Arsenal way wadashiiyeen, keliya un waxaa dhiman inay wadashiiyaan Sport Lisbon iyo kooxaha Arsenal. Lacagaha la isku fahmi lahayaana farqiga waa 5 milyan. 10 milyan oo aad bonus ayay rabaan kooxda Arsenal inay dhiibaan. Sport Lisbon waxay rabaan 15 milyan oo aad bonus. Ciyaaryahankaa soo dhex galay wuxuu dhahay: 2 milyan ayaa dhiibayo, 3 milyan adinka ku dara Arsenal, 5-ta milyan ee dhiman Sport Lisbon saas ku siiya. Marka Arsenal waxaa leeyahay wafdigii ka socday maanta gelinkii dambe ayay ka degeen gudaha dalkaasi Bortugiiska, gaar ahaan Lisbon. Waxay rabaanba maanta mise beri, caawa sakda dhexe mise beri inay soo afjaraan ayay rabaan. Gyokeres markay soo afjaraan easy ayay markaan u dhaqaaqi doonaan. Arsenal waxaa la filayaa in maalinta beri ay soo bandhigaan Chris Nørgaard ay kasoo qaateen dhinaca markaana kooxda Brentford. Xidigaani wuxuu backup u noqon doonaa qadka dhexe ee kooxda Arsenal, Zubimendi iyo Rice, maadaama xil ciyaareedka lasoo dhaafa Arsenal dhaawacyo badan u hareeyey, wax badanna ay ka barteen. Maalinta beri Nørgaard ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ciyaaryahankaasi maalmahan wuxuu ku mashquulsanahay xaaskiisa oo uur u laheyd. Ugu dambeyn waxaa leeyahay way usoo dhamaatay, way u dhashay xaaskiisa, way dhashay. Ugu dambeyn maalinta beri ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahankani. Arrinta Rodrigo marka maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Rodrigo waxaana dhahay saaka waxaa kusoo biiray kooxaha City iyo Al Nasri, iyo si lamid waxaa kusoo biiray kooxda PSG. Laakiin caawa waxaa leeyahay mudnaanta koowaad ciyaaryahanka wuxuu siinayaa kubiiritaanka Arsenal. Weliba warkaasi si hoose ayaa loo helay ayaa leeyahay, laakiin maalmahan ugu soo aadan si public ay noqon doonaa. Saaxib yaal, ila socda. Rodrigo waxaa leeyahay mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa kooxda Arsenal, wuxuuna rabaa inuu ku biiro. Laba jeer ayay kulmeen wakiilka Rodrigo iyo kooxda Arsenal agaasimahooda madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta. Berta iyo wakiilka ciyaaryahanka laba jeer ayay kulmeen, wayna ka wada hadleen ayaa leeyahay. Mashruucooda ay u bandhigeen xilli ciyaareedka soo socda, qorshahooda ku aadan iyo sidoo wax u rabaan, koobabkay rabaan inay ku guuleystaan ayay wakiilka Rodrigo u bandhigeen. Wakiilkii wuu qaaday, Rodrigo ay u bandhigay. Rodrigona waxaa leeyahay Club World Cupka markay soo dhamaysto go-aankiisii ugu dambeeyey oo mustaqbalkiisa ku aadan ayuu markaana gaari doonaa ayaa leeyahay. Arrinta Rodrigo iyo Arsenal wixii kasoo cusboonada waan arki doonaa. Noni Madueke iyo Arsenal arrintooda inta ugu dambeysa, saaxib yaal, markaana isla fiirino. Madueke Arsenal heshiiska shakhsiga gaareen, 5 sano ayuu saxiixi doonaa ciyaaryahankaasi. Laakiin waxaa leeyahay wararku Kooxaha Chelsea iyo markaana Arsenal way isfahmi laayeen. 50 milyan iyo 40 milyan ayay kala joogaan. Ayaa marka Noni Madueke iyo Chelsea, Noni Madueke iyo Arsenal waxay isku fahmi laayeen ayaa leeyahay. Chelsea waxay rabaan lacaga 50 milyan wax ka badan inay ciyaaryahanka ku iibsadaan. Arsenal waxay rabaan 40 milyan inay ciyaaryahanka kusoo iibsadaan. Marka waxaa leeyahay labada kooxood dhinaca lacagaha isku fahmi laayeen, laakiin hadda Arsenal waxay u wacatay dhinaca Victor Gyökeres. Gyökeres markay soo afjaraan, wuxuu dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan markaana Noni Madueke, Madueke to Rodrigo, Rodrigo to Eze. Suuqa Arsenalna sidaas ayuu kusoo xirmi doonaa ayaa laleeyahay. Arsenal suuqeeda wararkaas ayaa ugu waaweynay, halkaas ugu baxa. Suuqa United markaan u imaado, United waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay maanta xiriir toosa la sameeyeen Victor Osimhen, waxayna markaana kala hadleen ciyaaryahankan sida ugu macquulsan in loo soo qaadan karo. United ciyaaryahanka maanta miiska wadahadalkay la fariisteen, waxay dhaheen: "Saaxiibo, waa ku rabnaa, Premier League inaan ku keennaa rabnaa, ee saaxiibo naga aqbal ee noo imaao." Maxay isku fahmi waayeen marka? Muxuuna kusoo dhamaada wadahadalkoodii? United iyo Victor Osimhen ugu dambeyn way kala tageen ayaa leeyahay. Ciyaaryahankan wuxuu dalbaday mushaaraad gaarayo 400,000 ilaa markaana 350,000 toddobaadkii. United waxay dhaheen: "Saaxiibo, 400,000 iyo 350,000 toddobaadkii maku awoodnee, lacagahaasi dhim, markaana noo imaao." Wuxuu dhaha Victor Osimhen: "Lacagahaasi ayaa rabaa, haddii ay siin karin miiska wadahadalka ku kala tagno." Ugu dambeyn nagu kala waday. United iyo Victor Osimhen sidaas ayay ku kala tageen ayaa leeyahay. Arrintii ku aadanayd Victor Osimhen in United ay soo iibsato suuqan xagaaga meeshaas ayuu ku dhamaaday ayaa leeyahay. Isla warka United daa sii firna, saaxiibyaal, tababarkooda ayay maanta kusoo laabteen. Waxay rabaan markaana inay sameeyaan saxiixyo kale oo dhowr ah. Waxaana la filayaa inuu noqdo ciyaartooyda Bryan Mbeumo iyo markaana Emiliano Martinez iyo si lamid. Waxaa la filayaa ciyaaryahan lambar 9 inay soo iibsadaan suuqa Unitedna. Qodobkaasi ay ugu weynaa caawa Victor Osimhen arrintiisa, wayna ku kala tageen ayaa leeyahay suuqii caawa. See you next video.